Guddoomiye ku-xigeenka labaad ee aqalka golaha wakiilada Somaliland Cali Yuusuf Axmed ayaa beeniyey warar maalimihii u dambeeyey soo baxayey oo sheegayey in guddoomiyaha golahaasi Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro uu xilka guddoominimo iska casilayo. Waxaanu guddoomiyuhu su'aashaasi kaga jawaabay hadal kooban oo taxadir badani ka muuqday.
De waxay la tahay su-aashaasi in loo jeediyo guddoomiye ayay ku habboon tahay, annaga waxba looma sheegin officially.
Sidoo kalena guddoomiye Cali Yuusuf waxa uu ka hadlay kulan uu la qaatay wafdi uu la kulmay.
Maanta waxaa noo yimid laba diblomaat oo ka socda hay-adda International Diplomat, independent diplomat, waa diblomaatiyiin madax bannaan. Waxayna doonayeen inay wax badan ka ogaadaan Somaliland. Labada nin mid horuu inoogu yimid oo Mr Whiteway la yidhaahdo, ka kalena waa nin ku cusub oo sanad joogaya Somaliland oo la shaqeynaya wasaaradda arrimaha dibadda iyo baarlamaanka. Nimankaasi kolkaa aada iyo aad baanu Somaliland xaalkeeda ayaan uga sheekaysanay. Waxaan uga waranay ilaa 60kii kolkaynu xornimada qaadanay xaalkeena siduu ahaa, kolkaynu kala go'nay, iminka halkaynu marayno, Somaliland se u goosatay inay maaragtay ay madax bannaanaato oo arrimaheeda ay u qabsatay. Infact iyaguna way ka garaabeen, way la socdaan xaalkeenana, in badan ayay maaragtay ka akhriyeen, way u riyaaqeen halkaynu marayno, waxayna noo sheegeen inay nagala shaqayn doonaan si wanaagsan.
Bedri Goosaar Maxamuud, Star TV, Hargeysa.